Casharkeena maanta wuxuu noqon doonaa physics. Casharadii waa noo socday. Casharkeena labaad maanta waxa weeye waa scalar quantity iyo vector quantity. Labadaa farqiga u kala dhexeeyaa la sheegayaa. Scalar marka la leeyahay iyo vector marka la leeyahay, farqi badan baa u kala dhexeeya. Scalarku waxay ku kala duwan yihiin numberka waxa weeye, scalarku has only magnitude, wuxuu leeyahay tiro bis, no direction, jiha kuma socdo ama jiha ma leh. Scalar jiha ma leh. Xagga vectorka uu leeyahay has both magnitude and direction, labadaba waa leeyahay. Muxuu leeyahay? Tirooyinkana waa leeyahay, jihadina waa leeyahay. Qodobka labaad ay ku kala duwan yihiin waxa weeye, every scalar has one dimensional. Scalar kasta wuxuu leeyahay tirooyin ama dimensional hal tira ah. Xagga vectorka uu leeyahay more dimensional. Qodobka afaraad ay ku kala duwan yihiin waxa weeye, scalarku jihadiisu markay bedelanto waxaa la bedelnaanaya tiradii. Waxaa la yidhi scalarku markuu bedelmo waxaa isbedelaya wixii tiro meesha yaalo oo dhan ba isbedelaysa. Vectorkaa fiirin. Vectorku waxaa la yidhi waxaa isbedela jihada iyo tirada. Halkan markay maxaa isbedelaa? Tirada bis baa isbedesha. Kana maxaa isbedelaa? Jihada iyo tirada.